Taagan gaadhi ay leedahay maleeshiyaadkii Somaliland oo lagu qabtay jiidda hore ee Sanaag. Waxaa weeye taliyihii soo qabtay, saraakiishii soo qabatay.
Wararkii ugu dambeeyey waa ciidamada dulguleedka Waqooyi Bari oo gacanta ku dhigay gaadiid dagaal iyo rasaas iyo hub ee ku sii jeeday dhanka iyo maamulka Somaliland ee duleedka magaalada Ceergabo. Ciidamada dulguleedka Waqooyi Bari oo duleedka magaalada Ceergabo ku soo bandhigay gaadiidkan ay gacanta ku dhigeen iyo ciidamada Somaliland ee lahaa gaadiidkan duleedka magaalada Ceergabo oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada dulguleedka Waqooyi Bari oo lagu soo bandhigay rasaas, saanad ciidan iyo agab kale oo Somaliland ay lahayd oo gaadiidkan lagu daabulayay, iyo ciidamadii ugu badnaa Waqooyi Bari oo howlgallo xoogan ka bilaabay afaafka hore ee duleedka magaalada Ceergabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Deegaano horle oo ka mid ah gobolka Sanaag oo ay gaareen ciidamadan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada dulguleedka Waqooyi Bari ee soo bandhigay howlgalka ciidan ee lagu qabtay gaadiidkan ee duleedka magaalada Ceergabo, iyadoo gaarigan lagu soo bandhigay hub, rasaas dagaal, saanad ciidan iyo agab kale. Sidoo hadalka u dhigeen saraakiisha Waqooyi Bari ee soo bandhigay gaadiidkan ay gacanta ku dhigeen, iyaga oo uu xigay dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo tallaabooyin ciidan oo ka bilowday aagaga qaar ee duleedka magaalada Ceergabo habeenkii xalay. Aagaga qaar ee duleedka magaalada Ceergabo oo xalay si weyn isaga soo agdhowaadeen labada dhinac ciidamada duleedka magaalada Ceergabo, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka bilowday aagaga qaar oo lasoo bandhigay muuqaallo ay isku muuqanayaan labada dhinac iyo dagaal ku dhowaaday in aagagaasi uu ka qarxo kadib dhaqdhaqaaq halkaasi Somaliland ay ka bilowday habeenkii xalay ahaa, iyadoo uu ka horreeyey ee qabashada gaadiidkan iyo soo bandhigidiisa gabaldhicii shalay oo ciidamada dulguleedka Waqooyi Bari ay ku soo bandhigeen duleedka magaalada Ceergabo. Saraakiisha soo bandhigay gaadiidkan dagaal, halka lagu qabtay, halka uu ku sii jeeday, hubka iyo saanada uu siday, iyo sidoo kale guud ahaan howlgalladii ugu dambeeyey aagaga halkaasi, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dulguleedka Waqooyi Bari iyo tallaabooyinka ciidan ee xalay ee xigay ee Somaliland ay ka sameysay duleedka magaalada Ceergabo. Gaadiidkan gacanta lagu dhigay, xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda xilligan ee duleedka magaalada Ceergabo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey waa ciidamadii ugu badnaa ee dulguleedka Waqooyi Bari oo gacanta ku dhigay gaadiid siday saanad ciidan iyo agab kale oo ku sii jeeday maamulka Somaliland oo lagu qabtay duleedka magaalada Ceergabo. Ciidamada Waqooyi Bari ee duleedka magaalada Ceergabo ayaa soo bandhigay gaadiid sheegeen inay gacanta ku dhigeen kadib howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Ceergabo oo si weyn gacanta loogu soo dhigay gaadiidkan iyo agab kale ee uu galbinayay, sidoo kalena duleedka magaalada Ceergabo loo isticmaalayay mid ka mid ah fariisimaha saldhigyada halkaasi ee maamulka Somaliland uu ku lahaa duleedka magaalada Ceergabo oo ay dhexda u galeen kadib howlgallo halkaasi ay ku qaadeen ciidamo ka mid ahaa dulgoboleedka Waqooyi Bari oo duleedka magaalada Ceergabo halkaasi ee ku qabtay gaadiidkan, sidoo kalena halkaasi ee ku soo bandhigay. Saraakiil iyo ciidamo ka mid ah dulgoboleedka Waqooyi Bari ee duleedka magaalada Ceergabo ku soo bandhigay gaadiidkan ay gacanta ku dhigeen ayaa sheegay in gaadiidkan ay lahayd Somaliland, sidoo kalena duleedka magaalada Ceergabo lagu qabtay gaadiidkan oo siday hub iyo sidoo kale saanad ciidan, rasaas iyo agabyo kale oo gaadiidkan uu u siday fariisimo iyo saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano markaasi ka mida dhanka iyo duleedka magaalada Ceergabo. Iyada oo gaadiidkan agabka iyo sidoo kale rasaasta uu siday ay soo bandhigeen saraakiisha qabatay ee dulgoboleedka Waqooyi Bari ay ku soo bandhigeen duleedka magaalada Ceergabo gabaldhicii shalay oo halkaasi ay ku soo bandhigeen. Sidoo kale gaadiidkan ayaa muuqanaya iyada oo uu markaasi ku soo bandhigayaan saraakiishan iyo ciidamada kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa ee dulgoboleedka Waqooyi Bari ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu sii qulqulayay jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaano kala duwan halkaasi oo ay gaarayeen, iyadoo ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi gaaray sidoo kale ay galbinayeen xildhibaano dowlad goboleedka Waqooyi Bari sida Soomaaliya ka mid ah ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag ee halkaasi ee gaaray, iyadoo ciidamada halkaasi gaaray ay durbaba howlgallo culus ay ka bilaabeen afaafka hore ee duleedka magaalada Ceergabo oo gaadiidkan ay ku qabteen, sidoo kalena ay ku soo bandhigeen.
Deegaano horle oo ka mida gobolka Sanaag ayay gaareen ciidamadan saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xooggan ka bilaabay. Ciidamada Waqooyi Bari ee soo bandhiga howlgalka ciidan ee lagu qabtay gaadiidkan muuqanaya ayaa soo bandhigay, iyagoo sheegay in gaarigan ee markaasi la qabtay uu siday hub, saanad dagaal, agab ciidan iyo rasaas dagaal oo ku sii jeeday saldhigyada qaar ee Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Ceerigaabo, siday hadalka u dhigeen saraakiisha Waqooyi Bari ee gacanta ku dhigay ee gaadiidkan. Sidoo kale waxaa saacado kadib habeenkii xalay ahaa xigay dhaqdhaqaaqyo dagaal oo Somaliland ay ka bilowday duleedka ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ciidamo ka mida maamulka Somaliland duleedka magaalada Ceerigaabo ay geysay, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay, gaar ahaana aagagii gaadiidka lagu qabtay goobo u dhow oo ay gaareen ciidamo ka mida maamulka Somaliland ee halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay. Aagaga qaar ee duleedka magaalada Ceerigaabo ayay xalay isaga soo agdhowaadeen kadib dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee halkaasi ka bilowday. Aagaga qaar ayaa lasoo bandhigayaa muuqaalo u muuqda iyadoo labada dhinac ay isaga soo agdhowaanayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ee duleedka magaalada Ceerigaabo, fariisimaha halkaasi ay ku leeyihiin iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee Somaliland ee halkaasi u qaaday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii gabaldhicii shalay gacanta looga dhigay gaadiidkan la sheegay inuu muhiim u ahaa, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen ciidamadan ee ka mid ah duulgoboleedka Waqooyi Bari ee soo bandhigay. Saraakiisha soo bandhigay gaadiidkan dagaal ayaa sidoo kale ee sheegay in gaadiidkan uu yaalo mid ka mid ah ee saldhigyada difaac iyo sidoo kale deegaan ee deegaanka Dibqarax, halkaasi ay ku soo bandhigeen gaadiidkan ee gacanta lagu soo dhigay duleedka magaalada Ceerigaabo, isaga oo markaasi ee ka howlgalayay sida ay saraakiishan warbaahinta la wadaageen muuqaalka gaadiidkan ay sheegeen inay gacanta ee ku dhigeen, iyadoo gaadiidkan gabaldhicii shalay la tilmaamay in halkaasi ay ku qabteenna, sidoo kalena soo bandhigay gaadiidkan saraakiil ka mida duulgoboleedka Waqooyi Bari. Saraakiisha soo bandhigay gaadiidkan oo muuqaal ahaan muujinaya ayaa sheegay in gaadiidkan uu siday agabyo muhiim ah oo ah saanad dagaal, rasaas iyo agab kale oo ciidan oo muujinaya in gaarigan markaasi ay heleen xogtiisa halka uu ku wajahan yahay, sidoo kalena ay halkaasi howlgallo xooggan ka fuliyeen si ay gacanta ugu dhigaan, siday warbaahinta u sheegeen saraakiishan iyo ciidamada kala duwan ee duulgoboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi gaaray howlgalladana halkaasi ee ka bilaabay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xigay ay Somaliland ka samaysay duleedka magaalada Ceerigaabo saacado kadib habeenkii xalay ahaa, iyagoo aagaga qaar dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey. Sidoo kale waxay ku dhowaadeen aagag difaacyo u ahaa duleedka magaalada Ceerigaabo deegaanada ku hareeraysan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mida duulgoboleedka Waqooyi Bari, iyagoo halkaasi isaga soo agdhowaaday, walow aagagaasi ay ku ekaayeen dhaqdhaqaaqyadii ay Somaliland halkaasi ka bilowday. Sidoo kale aagaga kala duwan ee halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada duulgoboleedka Waqooyi Bari ayay ku soo bandhigeen howlgallo halkaasi ay ka sameeyeen, iyada oo dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ay xigeen ee wixii ka dambeeyey markii ay soo bandhigeen gaadiidka gabaldhicii shalay ee lagu qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena halkaasi ay ku soo bandhigeen saraakiishan iyo ciidamadan aad u jeedaan ee sheegay in gaadiidkan ee markaasi ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha iyo askarta kale ee duulgoboleedka Waqooyi Bari ee soo bandhigaya gaadiidkan dagaal ee duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in uu ahaa gaadiid markaasi ee si weyn ay u heleen xogtooda, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen, iyagoo warbaahinta la hadlay sidoo kalena u soo bandhigay gaadiidkan ayaa sida tan u dhignaa saraakiishii iyo ciidamadii kala duwanaa ee soo bandhigay gaadiidkan kala duwan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa taagan gaadhi ay leedahay maleeshiyaadkii Somaliland oo lagu qabtay jiidda hore ee Sanaag. Waxaa weeye taliyihii soo qabtay, saraakiishii soo qabatay ayaa inooga warbixin doonta insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Taliye, waxaad nooga warbixisaan gaadhiga kan iyo saa u soo qabateen.
Marka hore waan salaamay dhammaan madaxweynaha, ku-xigeenka, shacab iyo cuqaal iyo haween intoo dhan waan salaamay. Annagu waxaan nahay ciidankii jiidda hore ee degmada. Saaka gaari baa halkan ku wareegay taarikadii Kani marka ugu horreysa horta waa geli ciidankaana la wareegay maamulka Waqooyi Bari. Dadka Ceerigaaba ku nool waa dad reer Waqooyi Bari, laakiin waa dad aynu weli ishayno oo aan maamulkooda tirsan. Waxaanu leenahay inta aynu dadkeena shacabka uga tegin oo dadka kan halkan taagtaagan ee nabadiidka ah ee Soomaali nabaddeeda ka xun ee halkan taagan aynu meeshan jiidhayno, ma ogolin wax mara iyo wax waddada. Waddadaasi 9 bilood bay xidhnayd, waa sidii ay u xidhnayd, cid furi kartaa ma jirto. Gaadhiga kan ciidankaanu ku wareejinaynaa, waana soo gudbinaynaa, taliska guud baana loo soo gudbinayaa. Ku soo dhawow.
Sidaa taliyuu sheegay, gaarigan waa gaari dambiilaha, niman kootarabaanaystayaal dembiile iyo dembiye fara badan loo hayo.
Soo dhex maraan.